Culimo awdiin, waxgarad iyo guddida xaafadda Hodan ee magaalada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda walaalaha ee muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan iibinta garoon bannaan oo ku yaala xaafadda Hodan oo maalmaha iidda lagu tukado. Dhulkaas oo ah dhul ballaadhan ayaa qayb ka mida hore loogu iibiyey, halka inta hadhay loogu baaqaayo ummadda islaamka inay ka soo qayb qaataan iibintiisa.
Waxaa weeye dhulka lagu tukado maalmaha ciidaha magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Hodan. Dhulkaa aad arkaysaane bannaan dadkii wuu ka batay, sababtoo ah magaaladu way korodhay, dadkiina wuu ku soo batay, markaana way qaadi weyday dadkii halkan ku tukanayey. Garoonkana mar hore ayaan waxaanu iibinay. Aduu garoonku wuxuu cabirkiisu yahay ilaa 20 baloodh. Hore waxaan u iibinay 10 baloodh. 10kii baloodh way ku fillaan waayeen dadkii. 10kaa kale ayaa waxaanu doonaynaa inaanu iminka ku darro. Waxaa weeye waqaf, ninkii wax ku darsadaa waa waqaf dee. Waqafkana naftiisuunbaa waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Markaa waxaanu dadweynaha reer Burco iyo wixii kale ee muxsiniina adduunkaas ay ka daawanayaan telefishinada naga daawanayaba, waxaanu ka codsanaynaa in dhulkaa iibkiisana lagala soo qayb galo oo gacanna laga siiyo.
Garoonkan waxa weeye badh annagaa lahaynoo beri hore xaafaddu iibsatay, ciiddeeda lagu tukadaa. Intii soo hadhay dad baa iska leh, dadkii oo iibinaya baanu ogaannay. Waxaanu go'aan ku qaadanay inaan dhulkaa la iibno, ciidda loo waxa weeye aan dhulkaa iibsanno. Dadkii waxaanu ka codsanay annaga naga iibiyaan dhulkii. Dhulkaas waxa weeye dhul ballaadhan, xaafaddaa Hodan buu ku dhex yaallaa, ciiddaa lagu tukadaa, waa garoon weyn. Garoon intaa leegoo bannaan oo xaafadda ku yaallaa ma jiro aan ka ahayn. Marka waxaanu halkan isugu nimi inaannu dadweynaha muslimiinta ah, dadweynaha reer Burco, dhammaan inta jecel khayrka iyo wanaagga iyo samafalka inay nagala qayb qaataan.
Waxaan u ducaynayaa anigu dadkii hore wuxuu ka bixiyey meesha inuu Ilaahay waxay haystaan wax khayr lagu kordhiyo fara badan. Waxaan u ducaynayaa dadka dambe wax ka bixin doona inuu Ilaahay waxay haystaan u barakeeyo, wax siyaadaa Ilaahay siiyo. Ilaahay ma garanaysaa muwaafaqada ama ma garanaysaa dariiqa khayrka inuu Ilaahay waafajiyo. Garoonkan inta uu jiro qofkii waxgeliya ilaa qiyaamaha inta uu jiro xasanaad baa uga soconaya, xasanaad habeen iyo maalin, salaadii kastee lagu tukado, jamcii kastee la isugu yimaado, fursaddii kastee ma garanaysaa lagu qabto, waxa weeye xasanaad baa u soconaya. Xasanaadka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dadka islaamka intiisa badan waafajiyo.
Waxaa loo baahan yahay in garoonka waxaa la isla gartay in la iibiyo. Cidda laga sugayey qiimahee uma lacagteedana waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee khayrka jecel, meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba, iyaga u baa laga doonaya inay iibiyaan. Cid gaar u iibinaysa oo cid lacag u haysa oo gaari ma jirto. Waxa weeyaan dadkaa khayrka jecel ayaa looga baahan yahay inay garoonkaa iibiyaan. Qof walbana wuxuu baxsado unbuu ka adduunyadan uu sii baxsado unbuu leeyahay, taa ka horraysa unbuu leeyahay. Waxaanu leenahay meelaha lagu baxsado meelaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay.
Dee dadkii ma helayaan meel ay ku tukadaan, gaaladuna way ballaadhatay, dhul baa loo baahan yahay la iibiyo. Saa daraaddeed, si odayaashuba sheegeen, dadka muxsiniinta dibad iyo gudaba waxaan ku codsanaynaa inay arrinkaa aad iyo aad uga qayb qaataan oo khayrka ay ka faa'iidaystaan, ajar iyo xasanaadna Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wax ku bixiyey inuu ka siiyo ayaannu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Qolyaha dadka wax isku qoray ee muxsiniinta ee aan soo xirayna waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, soo xereeya. Intii kalena waan ku boorinaynaa, aad iyo aad baan ugu boorinaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.